In ay xaawo meel ay saa saareen ay soo gureen nin nool oo lagubaay, wallaahi Soomaaliya dhacdadaas laga helaa, waddan kale ma laga helo. Waddama duween sooma waa dadkii saas wax yeel aykan waa in qashan la saaraa, in la dubaa.
Inta nolosha lagu soo qabto lagu gubo, aana qabiil loo gubo, aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay waxaana.
Maalintii shalay dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Oday Soomaaliyeed oo 60 jir ah ayaa lagu gubay, waxaana la sheegay in loo dilay aana qabiil. Telefishinka Hoyga Banaadir TV ayaa mikrofonka la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ku soo dhigto dadkii ka dambeeyey in oday Soomaaliyeed oo 60 jir ah dab laba qabasiiyey oo nolosha lagu gubay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka ku nool Muqdisho oo la hadlay telefishinka Hoyga Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaama. Magacayga ugu horeyntii Cumar Dashamaa lay dhahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaali meel kastoo ay joogaan waa salaamiyiin.
Bal dhacdadaas ka waran.
Dhacdada oo wallaahi taas wallaahi Wallaahi ninka oo dhibkaas sameeyey horta adduunyada in lagu iqaabo waaye, aakharada intuu tegin.
Ninkii waxaa sameeyey.
Marka nin nool oo Ilaahay uuntay oo Walaweyn joog meeshiis taagan oo ninkii soo qabtay labada gacan ka xiray, sidii baastafoorna amal u dubay iyo doorada noocaas amal u dhaqmay, horta kaas waxaa dhihi lahay ha la soo qabtaa dhihi lahay. Dowladda Soomaaliya kama hadlayso ilaa hadda. Xalina dagaal xunaa ka socday, dagaalka ilaa haddana waa istaagsan yahay, dagaalka inuu hor usii qarxa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahay nin bini'aadin oo muslim ah oo saas loo dhibaateeyey in la garaaco, horta inay garaacaan ay iska dayaan naftiisa dhanayba qaribeenbo. In ay xaawo meel ay saa saareen ay soo gureen nin nool oo lagubaay, wallaahi Soomaaliya dhacdadaas laga helaa, waddan kale ma laga helo. Waddamada caalamka ma aragta saa anaga aan u dhaqmayno uma dhaqmo, ma u dhaqanna anaka. Waxa waaye qofka hadda fiiri, ninka shahaadanaayo iyo midka gaalka ma aragtay, gaalkii abroona leeyahay aniga maanta. Gaalka wuxuu ku leeyahay xagga bini'aadinimada wuu yaqiinsan yahay sooma. Soomaali bini'aadin iska dhaafnaa, damiirkooda waa dhintay. Soomaaliyay damiirkiina waa dhintay. Aabba Soomaaliyeed oo gacmaha garbaduub loo xiray oo xaabinta loo soo guray oo meel la dul saaray oo la gubay, marka maxaa lagu tilmaamaa? Marka maxaa u taagantihin Soomaaliya? Ilaa gurigiina idinku soo galmaa sugaysiin. Gobollada iska dhaafnaa, Muqdisho u soo socotaa noocaas, falka noocaas oo dadka u soo dhaqmay. Haddaa arrintan laga hortegin, wallaahi caalamka dhanaas la qabsanayso, wixii Soomaali ahaayoo dhan aa iska shikinayso, way isgubayaan. Soomaali meel kastoo ay ka imaato nin nool waa in la gubo. Waxaa laga helo Soomaaliya naagay ahaa jirta, hadda nimankii yaab lagu darbo. Marka waxaa dhihi lahay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan arrintaas ha loo kaco. Ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeedaa lagu leeyahay, dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, maamul goboleed walbo calan gaaraa loo sameeyey. Calan gaar waayo maxay ku tarjumaya mataqaanin? Waa qabiil. Haa, shanta gees oo qabiilkaas Koonfur Galbeed hebel hebelaa dubay, intuu ku soo jeedaa? Walaweyn ku soo jeedaa. Calamada qaar saasaa loo sameeyey. Dadka astaantaas uu soo sameeyey waa dadkaas in tiirka la keenaa oo cadaalad lagu fuliyaa. Waa qabiil Soomaaliyeed ay abaabuleen. Soomaali wadani lima mala abaabulin. Calanka buluuga waa la dafuray. Dadkan waxaa dhihi lahay oo dadka falkaas noocaas sameeyeyna gacanta ha laga soo dhigo. Dowladda Soomaaliyana waxaan codsan lahay dadkaas oo dhibka geystay si dhaqsiyaa badan maxkamadda loo keeno.
Kuwaas xukunka maxaa laga dhigi lahaa?
Xukunkooda waxaa laga dhigi lahay, asaga waa duween sooma, waa dadkii saas wax yeel aykan waa in qashan la saaraa, in la dubaa. Haa, xabadda ha laga daayo, waxaa la soo qabto ummadda Soomaalida, ha laisku waco meel fagaara, aykan hilibkooda ha lagu dubo iyakoo nool. Haa, waa ninkaas waayo waa masaakiin, wax oo galabtada maanta ma jiro, waa aabba Soomaaliyeed. War dadka fiiri, dadka hubaysan iyo dadka aan hubaysnayn kala fiiriya. Dadka hubaysan hadday magaalada ka carareen, naagahooda iyo xaasaskooda iyo ilmaha yaryarka iyo aabbooyinka ka leexda. Ilaaha idinku dhaariya, waxyaalahan aabadiin joojiya. Aad iyo aad umar.
Shacbiga Soomaaliyeed guri walba iyo geed walba iyo baraha bulshada looga hadlayaa. Aad iyo aad baa looga xumaaday, ummadda aad iyo aad baa uga naxday in wiil Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed inta nolosha lagu soo qabto lagu gubo, aana qabiil loo gubo. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Waxaana leeyahay waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Dadkani waxa weeyaan qabiilkaa ka baxaan, lacag jacaylkaa ka baxaan, dowladnimada ha la aamino, shacbigu ha isjeclaado, midnimada iyo wanaaggaa laga shaqey. Marka arrintaa aad iyo aad baa uga xumahay. Madax dhaqameedka, Ciidamada booliska, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan farayaa inay aad iyo aad arrintaa u galaan, madax dhaqameedku ka howlgalo, ninka la soo xidho iyo ciddii falkan ka dambaysaba.
Arrintaas Walaweyn ka dhacday waa arrin damiir xumaa, waa arrin fawaaxishaa, waa arrin aan innaba la qiyaasi karin, waa arrin xataa diinta muslimka xataa galaafanayso, waa arrin ugub nagu ah. Soomaalida hore way isu dagaali jireen, dagaalkaana qarniyo badan oo socon jiray, laakiin heer qabyaaladna ma gaarsiin qof bini'aadam oo nool in la gubo. Weli qabyaaladna ma gaarsiin. Hadda aragnaa ayana hore waxaan la yaabaynay Galmudug waxa ka socda oo habar iyo ilmaheeda la dilay. Taasaa waxay nala ahayd wax lala fajaco, lala yaabo. Laakiin maanta waxaa kasii daran oo aan la yaabanaha qof bini'aadam oo nool in la gubo. Berrina wax kaloo lala yaaba la sugaa. Marka waxaa waaye Soomaalidu waxay maraysaa qabyaaladeedu heer qof bini'aadama nafta laga jaro. Marka waxaan waa wax nagu cusub adduunyadana, dunida macaan ka dhammaado waaye. Soomaalidana waxaa waaye 100% muslimada ay sheegeen waxbaa ku jiraa isleedaha. Marka aad fiiriso dhacday dhacay iyo waxyaaba say u jiraan, gargaarada bini'aadanimada xatii aan laiskugu baaqayn oo maamo waayeel ay arkaysa inay ku dhalaysa waddada dhexdeeda xatii aan la daryeelin. Marka dhibaatooyinku waa iska jiraan, arrintaasna arrin uguba waaye, aadaan nagu xunna. Iyo dowladda iyo maamulka ka jiro dhankaas iyo dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa oo weliba aan 100% ka codsanaynaa inay arrintaas ay farageliyaan, arrintaas ay joojiyaan. Qabyaaladdu hadday sii badato, hadda maanta nin la gubaa la arkayaa, 10 qof oo laysku xiro dab lagu shiday inta aysan gaarin waa in laga hortagaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas dhacdana waa arrin aad looga xun yahay, in laga hortagaan codsanaa.
Maxamed Wadheere Maxamed, telefishinka Hoyga Banaadir, Muqdisho.